Wasiirka Wasaaradda Dalxiiska iyo Deegaanka Jubbaland, Ceydiid Suleymaan Xaashi, ayaa xarunta wasaaradda kulan kula qaatay wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Jocelyn Mason. Kulanka wasiirka iyo wakiilka ayaa looga hadlay sida xafiiska barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu u caawiyo iyo barnaamijyadii uu xafiiska ka fuliyey deegaanada Jubbaland. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa Ceydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka Jubbaland, warbaahinta uga waramay waxa ay ka wada hadleen wakiilka xafiiska barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Jocelyn Mason.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday wafdi ka socda UNDP oo uu hogaaminayo wakiilka UNDP ee Soomaaliya, oo mashaariic dhowr ah la wada wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Waxaa maanta mashaariicdii dhammaatay iyo kuwa hadda bilaabmay labadaba aan ka wada hadalnay sidii si wada jir ah loogu shaqayn lahaa. Waxayna aada focuska u saarayeen maanta oo aan ka wada hadlaynay isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay sababto. Waxaa kaloo maanta farxad noo ahayd in maanta halkan lagu daahfuro mashruuc hadda 2 sannadood ku dhowaad socday oo ahaa solarka, systemka solarka ee qoraxda, korontada qoraxda laga dhaliyo, kaasoo laga hirgeliyey xarunta wasaaradahan. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaankuna hadda wixii ka dambeeya ay isticmaal 25-kii bisha laga soo bilaabo waxay isticmaalayeen korontada laga dhaliyo qoraxda labadaa wasaaradood. Labadaa wasaaradood iyo isticmaalkooda bay ku filaatay inta hadda aanu haysanno, laakiin mustaqbalka in la kordhiyo waa sugaynaa, insha Allahu waa ka rajaynaynaa. Wafdigani wafdi ballaadhan buu ahaa, wasaarado dhowrah bayna maanta mashaariicdii ay la qabteen kormeerayeen. Marka inta naga khusaysa waa inta deegaanka qaabilsan. Waxa mashruuca mashaariicda kale iyo wasaaradaha kale iyo warbixintooda wasiirka qorsheynta idinla wadaagi doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noo yimaadaan, mashruucan daahfuraan, mashaariicdii kalena aanu ka wada hadalno sidii si wada jirahoo isugu dhow aanu uga shaqayn lahayn. Aad iyo aad ba mahadsan.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.